Socodkan maanta waxaan ugu hogaaminayey maayarka degmada Buuhoodle, Maayar Khadiijo Axmed Aadan, iyo maayar ku-xigeenkii Mustafa Cabdi Ayaanle. Sidoo kale waxaa jooga isduuhii wasaaradda caafimaadka, taliyihii guutada 130aad Shiine. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa. Intaa ka bacdi, halkan waxaa laga hadlay baahiyaha deegaanka. Waan ognahay deegaanka Horfadhi waa deegaan baahidiisu aad u fara badan tahay. Annaguna socodka yagani ma ahayn socod dee iska socode, waxay ahayd inaan u kuurgalno xaaladda caafimaadka iyo xaaladda caafimaadka xoolaha, baahida kale aasaasiga, intaasoo dhan inaanu soo ogaanno, wixii laydinkala qaban karo iyo wixii aanu idin raadin karno iyo wixii la heli karaba aanu idiin keenno. Marka waxaanu idinku nimi taasay ahayd. Waanad ku mahadsantihin soo dhoweyntiinan aadka u qaaliga ah. Maayirkuna waa maayirkiinnii, deegaamadana deegaamo badan wax ka qabtay baa jira. Horfadhina markii koowaad ay timaadana ma noqon doonto, markii labaadna ma noqon doonto. Waa meeshay maayarka u tahay waxqabadkeeda iyo maalinka maanta wixii maaragtay ay u baahan tahayba inay u qabato way u diyaarsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka ee maaragtay waajibaadkooda qaran haysta, ee amnigii deegaanka. Waxa wax lagu helaana waa amni, oo diinta Islaamka waxay leedahay wal amnu wal iimaan, iimaankii amnigiibaa ka horreeya. Marka haddii amni la helo, wax kasta way idiin imaanayaan, cid kasta deegaanka way ku soo dhiiranaysaa. Marka reer Horfadhi waxaan leeyahay, horta amnigiina sidaa iminka aad u ilaashateen u ilaashada, yuusan khalkhal idinka gelin. Dad aan waxba idiin wadin oo maalinka maanta waxa idiin kordhinaya aysan jirin yaysan isku keen sawirin. Sawirka maanta qof idiin yimaado aan waxba idiin wadin wuxuu ka turjumayaa in dee aad qofka waxa uu mabda uu aaminsan yahay aad aaminsantahay. Waayo dadku dee inteen halka joogta maaha, ti kamarada laydinka qaado caalamka ku dhacasa. Marka waxaa weeye, cid aan dan idiin wadin ka fogaada. Annagu dowladdiinni baan nahay, waan idinla shaqaynaynaa, wax kasta oo deegaanka ah inaanu ka qabno diyaar baan u nahay. Marka waxaa weeye, reer Horfadhi sidaa ay amniga u ilaashanayaan ha u ilaashadaan.